Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, iyo update-yadii ugu dambeeyey ama waxyaalihii markaa ugu dambeeyey ee dadku inta badan ay xiisanayeen ama loo rabay aad in loo maqlo ama loo dhegeysto, iyo wixii update ee markaas aan rabnay inaan idiin soo dayno. Soo dhawaada mar kale iyo programka aan rabnay inaan caawa idiin soo dayno, oo ah markaa dagaalada hadda ka socday magaalada Laascaano iyo Gooja Cadde, oo teer iyo shalayba markaa uu ahaa dagaalku mid toos u socda oo marna ahayd in foolka fool layskaga hor yimaado. Haddaba halganka ay markaa SSC ku jirto ay kula dagaalamayso ciidamada Somaliland iyo Muuse Bixi systemkiisa, oo ay gebi ahaanba kasoo horjeesteen oo ay sheegeen in ayagu markaa noqonayeen state gooniya oo markaa ka go'aya Somaliland. Khaatumo oo markaa iyagu hadafkooda iyo dagaalka sababta ugu jiraana uu yahay in ay markaa ka mid noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleed ka tirsan ama gobol ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aysan rabin markaa in ay gooni isu istaagaan ama ay kaba mid noqdaan Somaliland wixii hadda ka dambeeya. Reer Khaatumo iyo Soomaalida kale ee adduunka la joogtaba iyagu markaas meel kasta ay joogaan ay halganka ka wadeen, taas oo ahayd in gebi ahaanba dadka taageersan jamaahiirta SSC ee Khaatumo, kuwa dagaalka uga jira marka furunta ugu horeysa ee xabadda ridaaya iyo kuwa kale Laascaano jooga, inay gebi ahaanba markaa u wada sinaayeen halganka ay ku wada jiraan oo ay ku wada dagaalamayeen. Haddaba programkan aan rabnay inaan idiin soo dayno ayaa ah mid ku saabsan dadkaas furunta ku jira ama ciidamada jamaahiirta ee markaa furunta ku jira. Bal aan isla aragna markaa.
Simayno Ciraanaan ka yeelay, Xirsi baanaan ka yeelay, Faysal baanaan ka yeelay, xusbiyaanaan ka yeelay. Si toosa baa layskula dhacayaa BM-ka. Cidad ka raganimo badan tamira ka raganimo badno nagu jirin, xumaan Daarood baan nagu jirin, xumaan Isaaq baan nagu jirin, xumaan Habar Jeclaa baan nagu jirin, xumaan Habar Awal baan nagu jirin, xumaan Samaroon baan nagu jirin, qabiil nacayb baan nagu jirin. Runtuu baanu kuu sheegaynaa, dalka waa la wada leeyahay. Haddaad diiddo, halkaa intaanu tabtabtii Cabdigaahir aanu ragagabino ayaan ku oran doonaa dalka waa la kala leeyihiiyo doogga soo baxay. Siduu Muuse wuxuu wadaa baan diiday maantaba. Babab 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 bay noqon doontaa dee. Xaad ka sheekayni? Xaad ka sheekayni? Saa Jigjiga gaari waaye, say Samaroon meesheeda goosan, say Habar Jecle meesheeda goosan, asan anigu meesheeda goosan, say Habar Awal meesheeda goosan, say dhiig socota noqon, suu guryo bi'i doonaa, saad saa ololi doontaa, say meel walba kugu soo oodmi, saad gaari kari waaye, saad waddo kala samaysan doontaa ood ka qabata xaafadiinna, saad xaafadiinna usoo hoyan waaye, saad Ilaahay yaab kuu keeni. Ila nimcadii baan kugu taaglanahay, soo naga nimcadii kugu taaglaa. War Muuse qabo, waar Muuse qabo, ha qabana, iska daa, ha qabanine iska daayi. Ilaahay baa soo diri doona qaar qabtee, iska daayi, iska daayaade. Ilaahay baa soo diri doona qaar qabtee, adigu iska daa. Ilaahay bay u tallaabay subxaana wa tacala. Isagaa xaqa yaqaan, isagaa dulmiga diiday. Ilaahay waryaa, dulmi baa meesha ka socda. Waxa weeye madaafiic baa nalagu soo tuuray. 12,000 oo ciidan bay dulgeysay rag, 12,000 oo ciidan ayay rag dulgeysay, isagoo kalaa oo deegaankiisa ay ku dulgeysay. Qabsan mayso, dagaal qaadi mayso, Lascaanood qabsan maayo, ma qabsanayso, xad meel qabsan mayso, ciidamadii qaranka meel geen mayso. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, booyaad baa gubatay, gaari baa qallimay, balaayaa sidantii waa camaanaq nuuceedii. Waxaana Xirsi baa loo samaynayaa, guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa loo samaynayaa, xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani. Waa xaasidnimo loo samaynaya Dhulbahantaa dhan ee la galay iyo reerkaa dhan ee la galay iyo waxaa dhan ee la camaanaqay. Waa xaasidnimo Cira, waa xaasidnimo Faysala, waa xaasidnimo Xirsi Cali Xaaji Xasan. War ma dalkaad ka leedahay, Muusow, Xirsi Cali Xaaji Xasan? Madaa nin Habar Jeclaa dalka ka yeelan kara? Miyaad ka leedahay bay kula tahay? Miyaad ka leedahay dee? Ma Faysal Cali Waraaba dalka ka leedahay? Ma waxaad ka leedahay Ciro? Madaa nin Muuse Cabdallah ka yeelan kara dalka? Kii ku badbaadinaya miyaanu hayn? Waatana leeyahay baylood baa tay xalay lagu markhaati furayey, diyaaraddu afduubay. Diyaaraddeeda maxaad u afduubi weyday? Cawal Cadami waa wada joogteen oo ilmaadeer baa haydeen. Adna nin Isaaqa baad ahayd, Cawal Cadamina nin Isaaq oo Muuse Cabdallah buu ahaa. Toddoba nin oo Isaaqa baa la dilay, oo laba Ciise Muuse yihin, shanna ay Sacad Muuse yihin oo ilmaadeeradooda. Wuu ka damqaday isagiyo ninkii Habar Jeclo. Diyaaraddii bay afduubeen. Waa kii geeyey Arsababa, waa kii Gaabush turjumaya lahaa midhinow durunow danaan Muuse Cabdalle, midhinow durunow Gaabuushnow Xasan Aadan. Waa kii ahaa aynu wada joognay Qaaxo, aynu wada joognay, ay taariikhdu wada qornay, gaadhina gaadhi u gelayn. Taasaa ka dhici doonta insha Allahu tacala.
Haddaba saaxiibayaal, videogan oo nagu dheeraaday halkaas ayaan kusoo gabagabaysanaynaa, maadaama oo uu nagu dheeraaday. Intaan videogan video ku xigay isugu imaanno, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.